Wacan oo wanaagsan daawada meel walbo dunida ka joogtid, kusoo dhawow musalsalka Sufiana Pyar Mera ama Jacayl Saafi ah ama Jacaylkayga Waa Daacad sidaad u taqaanidba. Xalqadihiisa 46, 47 iyo 48, saddexdaas xalqa ayaa muuqaalkan ku falanqeynaynaa. Marka hore aan ku horumarna xalqadda 46aad oo ka bilaabanaysa meeshii ay ku dhammaatay xalqadii 45aad oo ahayd. Xalqadda markaasi 45aad waxay ku dhammaatay Saldaanad oo isku dayeysay inay u sheegto dadka oo dhan iyo Saynaba inay aad iyo aad u jeceshahay Saaroon, laakiinse uma suurtagelin. Xalqadda 46aad waxay ka bilaabanaysaa Saaroon oo markaani ka duceysanayo Maama Saynab. Waxay leedahay, inkastoo ana hooyadaa ahayn, laakiin sida hooyadaa ayaan kuu jeclahay wiilkaygiyo, ee waxaan kaa doonaya hal codsi inaad ii fulisid. Wuxuu leeyahay, ii sheeg, waan kuu sameynayaa. Waxay leedahay, waxaan kaa rabaa Kaynaad iyo Xamse inaad kulansiisid, sidoo kaleetana aad balamisid labadooda, si ay meel gooni ah aad ku balamisid, meel gooni aad geysid, si ay u sheekaystaan iskuna fahmaan, maadaama hadeer uu farantigeliskoodii dhacay. Waxaan rabaa arooska ka hor inay isfahmaan labadoodana, si qalbi ah iyo si niyad ah isku aqbalaan. Haddaba Saaroon fikirkaasi ayuu la rayaaqaya. Wuxuu leeyahay, waxaan kaa ballan qaadaya labadoodaba maanta inaan isku keeno, meel guriga ka baxsan ayaan geenayaa si ay labadooda halkaas ugu wada sheekaystaan iskuna fahmaan. Kadib Saaroon wuu soo baxayaa, wuxuu la kulmayaa gabadhii Kaynaad ahayd. Kaynaad oo markan faraxsan, hadiyad uu Saaroon oo keena ayay la boodboodaysaa, la faraxsan tahay. Markuu usoo galo wuxuu leeyahay, intuusan usoo galin ayuu niyadda ka hadlayaa, wuxuu dhahayaa, Kaynaad aniga waan dhaawacay, ma garanayo qaabkii aan niyadda ugu dhisi lahay gabadhan. Wuxuuna ka wadaa arooskeeda ayaan hadda ka hor diiday. Si kastay ahaataba Kaynaad markuu usoo galay wuxuu dhahayaa, idhegeyso, aniga waxaan rabaa qoyska gurigan, dadka waaweyn iyo waalidka ah iyo adigaba inaad nolol farxad leh ku noolaataan. Adigana waxaan rabaa nolol cusub inaad bilaabatid. Dadka qoyska gurigan iyo dadka waalidka gurigan hogaaminayana ay arrinkaas ku farxaan. Sida awgeedii waxaan diyaariyey qorsho adiga iyo Xamse aad maanta banaanka uga baxdaan, iskuna sidoo kaleetana isku soo fahamtaan, sheeko fiicanna idinsoo dhex marto. Ay ma aqbalaysaa qorshahayga? Hoos ayay ka hadlaysaa marka, haa ayay leedahay. Gacantuu soo qabanaya, wuu soo wadaya. Dhinaca kaleeta Xamse waa isdiyaarinayaa. Niilam ayaa waxay leedahay, halkeed u socotaa? Wuxuu leeyahay, markii ugu horreysay ayaan maanta gabar banaanka ula baxayaa, sidoo kaleetan haasaawo oo la soo wadaagayaa. Waxay leedahay, waa tuma gabadhaas? Wuxuu leeyahay, kuuma sheegay, sababtoo ah dadkoo dhan baad u sheegaysaa, xitaa Saldaanad ayaad u sheegaysaa. Markaas ayay guriga waxay Xamse weydiinaysaa, maxay tahay isdiyaarintan maanta la sheegooye iyo qabanqaabada jirto? Markaasuu Xamse ayayid guriga u sheegaya, wuxuu leeyahay, aniga iyo Kaynaad ayaa banaanka u socono, Maama Saynab ayaana inoo diyaarisay. Ayayda guriga waxay leedahay, Saynab waanu ogaa inay sidan oo kaleeto ku dhaqaaqayso. Ugu dambeyn Saaroon wuxuu meel muqaayid ah keeni doonaa Xamse iyo weliba Kaynaad. Xamse ayuu gool u rajeynayaa. Wuxuu leeyahay, waxaan rajeynayaa labadiinaba inaad maanta is soo fahantaan, si niyad ahna isku soo aqbashaan. Goobtii ayuu kaga soo tegayaa. Marka goobtii waxaa ku wada sheekeysanayaan Kaynaad iyo Xamse. Kaynaad waxay arkaysaa sawirada Saaroon iyo Saldaanad, markaasay xanaaqaysaa ama hoosta ka masiiraysaa. Xamse wuxuu leeyahay, wax badan ayaan kulankan sugayay, ugu dambeynna maanta wuu dhacay. Salama filaan ah gacanteedii ayuu qabanayaa. Intay iska fujisa ayay caroonaysaa, misena aad iyo aad u canaananaysaa. Wuxuu leeyahay, maxaad ka wadaa? Waxay leedahay, waxaan u malaynayay sidii habeenkii dhoweyd aad ii taabatay inaad maantana ii taabatay. Wuxuu leeyahay, labadaas taabasho way kala duwan tahay. Hadeer ani adiga farantigeliskeyna wuu dhacay, inaan ku taabtana xaq ayaan u leeyahay. Waxay leedahay, xaq uma lihid, aniga farantigeliskan raalli kama ihi, arooska soo socdana raalli kama ihi, aniga kuma jecli, waalidka dartiis ayaan wax walba u sameeyey. Markii hadalkaasi dheheysa gadaasheed waxaa taagnaa oday Miijaan iyo weliba Saldaanad. Xamse wuu naxayaa markuu arkay labadoodii oo meesha taagan. Sidoo kaleetana Kaynaad markay aragtay iyadana way naxaysaa. Gurigii ayaa la imaanayaa, odaygii waa caraysan yahay. Saldaanad way dejinaysaa, waxay leedahay, isdeji Kaynaad, sidan inay ahaato waan ogaa, sababtoo ah waxay jeceshahay Saaroon, arooskana raalli kama ahayn, nikaax farantigeliska iyo nikaaxana raalli kama ahayn. Odayga wuxuu leeyahay, maxay gabadhan sidan iigu gashay?
Maxay niyadda iiga dishay? Maxay mar hore u diidi weysay? Anaga ma qasbi lahayn. Markaasay leedahay, waxay u aamustay soo korintii aad soo korisay iyo soo barbaarintii aad soo barbaarisay weeye. Sidaasay isaga aamustay xishood awgiisa, laakiin qalbi ahaan iyo niyad ahaanba arooskan raalli kama ahayn iyada. Xamse wuxuu leeyahay, maxaad arooskayga u diidan tahay? Kaynaad waxay leedahay, aniga niyad ahaan arooskaada ma rabo, laakiinse waalidka awgiis ayaan u ogolaaday inaan arooskan aqbalo. Horaa waxaa loo yiri, qofaadan jeclayn haddaad guursatid, ugu yaraan hadduu isaga ku jecel yahay xitaa qofkaasi guul ayaad joogtaa. Marka adiga haddaad i jeceshahay xitaa arooskan waan iska aqbalay. Sababo badan, sababahaas ayaana ka mid ah sababaha aan arooska ku aqbalay. Ugu dambeyn xalqadda waxay ku dhammaanaysaa Kaynaad oo diidan arooskii, marna aqbalayso, odaygii oo caraysan, sidoo kaleetana banaanka isaga baxayo. Nadiim ayaa imaanaya, wuxuu leeyahay qof walba banaanka ayuu kugu sugaya ee soo bax. Xalqadda 46aad halkaas ayay ku dhammaanaysaa. Waxaan gudagalaynaa marka xalqadda 47aad. Xalqadda 47aad waxay ka bilaabanaysaa Kaynaad iyo Xamso guriga soo galayeen. Albaabka waxaa ku istaajinaya ninkii Miyijaan ahaa. Wuxuu leeyahay, waxaa walbood ku sheekeysanayseen waan maqlay. Kaynaad ayaa caroonaysa, waxay leedahay, aniga arooskan markii hore waan diidanaa niyad ahaan, laakiin sadeer waan ogolahay. Sababtan u diidanaana wax kale ma ahan, raalli kama ahayn Xamse inaan isguursano ama xaaskiisa aan noqdo, laakiinse idinka awgiin ayaan u ogolaaday iyo farxadiina iyo waalidka gurigan oo dhan. Si kastay ahaataba aniga arooskan waan aqbalay, sidoo kaleetana waxaan aqbalay farantigeliskii hore u dhacay, laakiinse Xamse inaan aqbalo waqti ayay igu qaadanaysaa. Yacni isku soo dhawaanshaheena iyo markii ani isaga xiriirka nin iyo xaaskiis ay wadaagayaan, ay wadaagi lahaayeen, iyo farxad walba isku soo dhawaanshaha nagu dhex mari lahayd, inaan aqbalo waqti ayay igu qaadanaysaa. Sababtoo aniga waxaan ahay gabar arooskeedii la diiday, waxaan ka wadaa Saaruun ayaa i diiday aniga. Marka dhibkaas ayaa jiro. Intii waqtigaas ah Xamse wuu ii dulqaadan karaa, ani isagana afaaraheena labadayna ayayna qosaysaa arrimahaas inaan ka wada hadalno, laakiinse idinka xaq uma lehidiin inaad sheekadayna dhegaysataan. Uu qof saddexaad intuu meesha noogu imaado uuna dhegaysto, Saldaanad ha noqoto qofkaas saddexaad ama adiga noqo, xaq uma lihidiin midaas ayay leedahay. Aad iyo aad ayay u qaylinaysaa Kaynaad. Waxay leedahay, aniga Xamse waan ogolahay nikaaxiisa iyo arooskiisaba, laakiinse isaga shaqsi ahaan inaan si gaar ah u aqbalo waqti ayuu qaadanaysaa. Waxay dhahaysaa, Xamse arooskayga diyaar moo tahay? Haa ayuu dhahayaa. Iyadana waxay leedahay, anigaba si la mid ah diyaar ayaan u ahay. Qofkii intaas fahmay wuu fahmay, qofkan intaas fahminna intan kadib waxba ma fahamsiin karo. Goobtiina way ka tegaysaa. Odaygii wuxuu dhahayaa, Saldaana haddiiba Kaynaad ay sidaas dhahday, hadda kadib sharaxaad uma baahni, arooska hala diyaariyo. Saldaanad waxay leedahay, niyadii ka leedahay, Kaynaad ay halaan kadib kuma caawin karo, qaab aan kugu caawiyna ma garanayo, hoostana waad ka dhaawacan tahay. Kaynaad gudahii galaysaa, hadiyadii uu Saaruun u keenay ayay la hadlaysaa. Waxay leedahay, adiga mooye cid kaloon guursanaya ma jirto, sidaasay leedahay. Haddaba waxaa la gudagalayaa marka qabanqaabintii arooska Xamse iyo Kaynaad. Xaflad ayaa loo qabanqaabinayaa. Dhinaca kaleeto waxaa dhacayso Saaruun inuu doonayo qorshe cusub inuu sameeyo, sababtoo ah ilaa hadda wuxuu ogyahay Kaynaad inaysan barnaamijkan raalli ka ahayn. Saldaanad isdiyaari baa la leeyahay, bishii ayaa soo bixi rabto. Sidoo kaleetana Saaruun inuu ku arko ayuu doonayaa. Niilam ayaa u imaanayso oo qoodinayso. Markaan waxaa dhacayso ninkii Saaruun ahay inuu odayga u imaado. Wuxuu dhahayaa, Kaynaad arooskan ma aqbalayso, hal shuruud ayay ku aqbalaysaa, shuruudaasoo ah aniga inay toos iiga sabarto. Wuxuu leeyahay odayga, qaabkii kaaga samri kartaa? Wuxuu leeyahay, waa inaad Saldaanad iyo arooska Sahiir qabataa. Ma waad lan tahay ayuu dhahayaa odaygii isagoo Saaruun la hadlaya. Waad ogtahay Sahiir aabihiisa inuu guriga imaaday misena diiday gabadhan arooskeeda. Sideed hadda ku leedahay Sahiir iyo Saldaanad arooskooda ha dhaco? Wax walbana waad taagneyd maalintaas markay dhacayeen, odaygan uu halkan imaanayay, arooskana uu diidayay. Wuxuu leeyahay Saaruun, imaadan fahmin, anigaa wax walba kuu sharaxay ee dhegeyso. Xalqadda halkaasi ku dhammaanaysaa. Marka sharaxaadii anagoo naloo sheegin misena aynan arag ayayba xalqadda dhammaanaysaa. Aan gudagalna marka xalqadda 48aad oo muuqaalka aan kusoo gabagabeynayno.
Waxaa la markaan xalqadda ay ka bilaabanaysaa waa xalqadda 48aad. Bishii ciidda ayaa la wada sugayaa, dhalashada bishii, qof walbana bishii ayuu daawanayaa. Haddaba ciiddii ayaa laisugu hambalyeynayaa qofba qofka kaleeto. Kaynaad ayaa meesha imaanayso, Saldaanad iyo dadkii ayay la hadlaysaa. Waxay leedahay, aniga jaceylkii Saaruun waan ka samray, markaana waxaan diyaar u ahay si niyad ah inaan u aqbalo Xamsa arooskiisa iyo isagaba. Haddaba waxaan kaloo jeclahay Saaruun iyo Saldaanad inay ishelaan, sidoo kaletana iyagana isguursadaan. Kaynaad hadalkeeda wacan waa laga wada helayaa. Goobtiina way ka dhaqaaqaysaa iyadoo hoosta ka leh, macquul ma ahan inaan Xamse guursado, kaliya waxa i guursanaya waa Saaruun. Iyadoo hoosta sidaas kale, Saaruun ayaa u imaanaya Saldaanad. Wuxuu leeyahay, xitaa Kaynaad jaceylkeena way fahantay, laakiinse waxaan fahmi la'ahay ilaa iyo hadda adiga waxaad dareenkaada iigu sheegi la'dahay ood iiga qarinayso inaad i jeceshahay. Markaana iyadana way ka dhaqaaqaysaa, hoosta ayay wax ka qarinaysaa. Hadalkooda waxaa dhegeysanaysa markani saa Zaynab oo meesha ku dhumalayso. Haddaba markan odaygii ayaa wuxuu ku dhawaaqayaa ciidda bishaareynteeda. Qof walba markuu ciidda uga bishaareeyo, oday Miijaan weeye, wuxuu leeyahay, maanta waa ciid, maalinta afraad ee ciidda ay ku beegan tahay ama ciidda 4 maalin kadib waxaa dhacaya arooska Kaynaad iyo Xamsa. Sidaasa la ogaado. Maalintaas maalinta ka horeysa ama isla maalinkaasna waxaa dhici doona nikaaxa ama farantigaliska Saldaanad iyo Sahiir. Dadkii oo dhan way wada naxayaan. Saldaanad way diideysaa, waxay leedahay, aniga ninkaas hore iyuba ii diiday, anigana sidoo kale ninkaas ma raba, Sahiir inaan guursado ma rabo, sababtoo ah kama helin. Waxaa la leeyahay, sabab kale ood ku sharaxi karta arooskiisa aad ku diideysa ma haysaa? Iyadoo aan hadlin waxaa hadlaysa Kaynaad. Waxay leedahay, anigaa garanaya sababta ay ku diidan tahay, sabab kale ma ahan, sababtoo ah waxay jeceshahay Saaroon, sidaasay ku diidan tahay. Waxaa la leeyahay, adigoo iska aamus, iidaa hadlayso. Waa inay Saldaanad jaceylkeeda qirataa, sababtoo ah dadka hortoodaba way ku diiday arooska Sahiir. Maxaa diiday inay jaceylka Saaroon dadka hortooda ku qirato? Ayeyda guriga ayaa sidaas dhahayso. Haddaba Saaroon, gabadhii Saldaanad ahayd, ma hadli karto. Waxay leedahay, sababo jira awgeed oo aniga ii qaas ah ma sheegi karo waxba. Sidaas awgeedii Kaynaad waxay leedahay, anigaa garanayay sababtay oo aamusan tahay. Qof baa jiro oo ku qasbayo inay aqbasho oo ka joojinaya inay aqbasho jaceylka Saaroon iyo arooskiisaba. Qof gurigan ka tirsan ayaa Saldaanad ku qasbay inay qariso dareenkeeda jaceyl ay u hayso Saaroon, sidoo kaleetana inay diido xitaa haddii aroos Saaroon ah loo soo bandhigo. Haddaba waa kuma qofkaas ayaa lisdhahayaa. Haddaba Saldaanad way diidaysaa inay qofkaas sheegto, goobtiina waa lagu kala tegayaa. Saaroon sidan kuma samrayo, wuu soo baxayaa, wuxuu u imaanayaa Niilam ayuu u imaanayaa, waxaana agtooda taagan oo dhegeysanaysa Zaynab. Waxay leedahay marka Niilam, aniga waxba ma ogi waxaad iigu timaaday Saarono. Wuxuu leeyahay, waxaan rabaa inaad ii sheegtid qofka gurigan ka tirsan ee diidan aniga iyo Saldaanad inaan ishelno misena isguursano ama jaceylkan inuu guuleysto, qofka caqabada ku ah waa kuma? Waxay leedahay, su-aashaas waxaa habbooneed inaad weydiisad Saltaanad. Aniga been kuuma sheegayi, waan garanaya qofkaasi magaciisa, laakiin kuuma sheegayo magaciisa qofka uu yahay. Yacni been kuuma sheegayo, ma garanayo kuma dhihi karo, laakiin waan aqaanaa qofkaas magaciisa qofka uu yahay ee adiidan adiga iyo Saldaanad xiriirkiina. Laakiinse magaca qofkaas ha iga filan inaan kuu sheego, waa inaad baxdaa oo Saldaanad aad weydiisaa. Haddaba Zaynab iyadoo caraysan ayay Kaynaad qabanaysaa. Waxay leedahay, maxaad samaysay? Bal fiiri, magacayga haddii la ogaado ceebta igu dhici karta, maxaad sidaas u samaysay? Kaynaad waxay leedahay, wax walba qoyska dartiis ayaan u sameeyey. Hadeer waxaan diyaar u ahay inaanan Saldaanad iyo Saaroon isku keeno misena isguursadaan. Adigaba soo sidaas ma rabtid? Markaasi Zaynab dhoolla cadaynaysaa. Haddaba xalqadda waxay ku dhammaanaysaa Saaroon oo murugaysan, sidoo kalena diyaar u ah inuu ogaado qofka isaga iyo Saldaanad xiriirkooda kasoo horjeedo. Xalqadda meeshii ku dhammaanaysa xalqadda 48aad, goosgooskan xalqadda 49aad waxaana lagu tusayaa Kaynaad oo markaan aqbalayso arooska Xamsa uuna dhici rabaa, iyo Saaroon oo baadigoobayo qofka gurigan ka tirsan ee diidan xiriirka isaga iyo Saldaanad. Dadka oo dhan ayuuna weydiinayaa.
Haddaba ma ogaan doonaa qofkaas inay tahay Zaynab, Maama Zaynab inay tahay miyuu ogaan doonaa? Xalqadda 49aad ayaad ku ogaan doontaa insha Allah. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.